Ururka Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliyeed, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sowda, ayaa maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka wadeen timir ay u qaybinayeen qoysaska danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Goobaha timirta ay ka bixiyeen oo ay ku sugnaayeen dadka danta yar waxaa ka mid ah Shibis, Shangaani, Waaberi, Kaaraan, isbitaalka Martiini oo ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kusoo waxyeeloobay dagaaladii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale jaaliyadda Yemen ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana deeqdani timirta loo qeybiyey qoysaskaasi danta yar loo soo wakiishay ururka Iskaashiga Horumarinta Ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Xuseen Cusmaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliyeed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaada ka bixiyey ururkani iyo xilligani baayaha keenay in la asaaso iyo gobolada uu kasoo shaqeeyey. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay cadada la bixiyey deeqda timirta inta ay gaarayso iyo qoysaska loo qeybiyey tirada ay ka koobnaayeen.
Ururkan samafalka waxaa la aasaasay taariikhdu markii ay 2010-kii. Wuxuu soo qabtay gobollada dalka qaar ka mid ah, howlo badan oo ka soo qabtay oo arrimo samafal ah, sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Baay iyo Bakool, gobolka Banaadir iyo meelo kaleba. Laakiin maalmahan hadda waxaan wadnay gobolka Banaadir, aan shaqa ka wadnay oo markaas aan ku qiibinaynay timir, timirtaas oo ka timid ama uu soo dhiibay Boqor Salmaan, boqorka dalka Sacuudiga. Runtii dowladda Sacuudiga weligeedba Soomaaliya way garab taagneed, caalamul Islaam oo dhan ay garab taagan tahay, gaar ahaan si gaar bay dadka Soomaalida weligeed u garab taagneed, waagii dowladdii Maxamed Saabir ilaa xilligii burburka ilaa hadda aaday noo garab taagan tahay. Boqor Salmaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Timirta Boqor Salmaan uu soo dhiibay wuxuu ku soo hagaajiyey OIC da, oo marka lasoo gaabiyo ama marka lasoo gaabiyo OIC da, laakiin la yidhahdo Ururka Iskaashiga Islaamka, madaxdeedii ayaa lagu soo hagaajiyey oo ayagaa la soo wareegay, ayagaa soo tirsaday kaalmadii mucaawanadii. Kadib marka ururkan samafalka iyo horumarinta Soomaaliyeed ayaa lagu wareejiyey oo loo idmaday inuu gaarsiiyo dadkii dhibaataysnaa, gacantooda uu ku salimo. Anaga hawsheena waxay shaqadeena waxay ahayd mucaawanadaas marka ee Sacuudiga ka timid oo OIC da ay soo gaartay, ay nagu soo wareejiyeen inaan dadkii mudnaa ee loo baahnaay ee u dhibaataysnaa inaan gaarsiino. Waxaa mahad Ilaahi ah inaan ku guulaysanay, alxamdulilaah, dadkii loo baahnaa inaan gaarsiino, ayadoo aysan wax dhibaato ka dhicin, ayadoo aysan mashaakil dhicin, iyadoo aysan musuq maasuq dhicin, in dadkii loogu talagalay aan si toos u gaarsiino. Dhowr meeloodaan wax ka qaybinay. Degmada Shibis aa noogu horeysay oo aan geynay 2500 kartoon. Runtii maamulka degmada Shibis aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida ay noola shaqeeyeen, haddii ay tahay xaggii ciidamadii iyo haddii ay tahay xagga maamulkiiba. Kadib waxaan u gudubnay jaaliyadii Yemen, oo ayagana aad ogtihiin Yemen dad aad u dhibaataysan oo waddankoodii ka soo cararay oo qaxootiga halkan ku ah, ayagana 2500 aan gaarsiinay. Kadib Waaberi aan gaarnay, degmada Waaberi, ayagana waa gaarsiinay. Waxaan usoo gudbnay Shangaani, ayagana waan gaarsiinay. Waxaan usoo gudbinay Martiini.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha ururka Samafalka iyo Horumarinta Soomaaliyeed, Ibraahim Shiine. Waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo arrintani gacan weyn ka geystay deeqdani timirta ay u qeybinayeen qoysaska danta yar ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Wuxuuna carabka ku dhuftay inay sii wadi doonaan deeqaha kala duwan ay u qeybinayaan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaa noo soo gabagaboobay deeq cunto ah oo timir ah oo ka timid markaska Malik Salmaan, boqorka Sacuudi Carabiya. Mucaawanadaas oo loo soo wakiishay hay-adda la yidhaahdo OIC ama Munadamatu Tacaawun Islaami markii afka Carabiga lagu hadlo. Taa ka sokow, waxay noo soo xil saartay annaga in aan qabanno, aan ka saacidno howlaha gaarsiinta dadka muxtaajiinta ee degan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir qaar ka mid ah. Sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, dadka ka faa'iideysta waxaa ka mid a degmada Waaberi, degmada Shangaani, degmada Shibis, jaaliyadda Yemen, degmada Kaaraan iyo naafada xoogga dalka ee Martini. Mucaawanadan runtii waa mucaawano iska caadi ahayd oo horudhac ah. Waxaan aniga aan mataqaana halkan aan ka qirayaa in aysan dhicin wax booba, sida guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay, wax dhibaato ah. Meelaha qaarkood, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, waxaa dhici jiray in laisku laayo qof yaroo adigu mataqana laba kartoon oo bariisa soo doonatay ama laba kartoon oo baasta ah in xabad loogu jawaabo ay ku dhimatay ku nafweysaa. Taasaa horta wax walba nooga dareed. Alxamdulilah, may dhicin. Waxaanse aad iyo aad mataqaana u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood sida wacan ay u shaqeeyaan oo xilkasnimada leh.
Deeqdani timirta qoysaska loo qeybiyey tiradooda waxay gaaraysay 6200 oo qoys. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.